Midowga Afrika ayaa taageeray codsi ay Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay oo ahaa in muddo 3 bil ah la kordhiyo yareynta ciidamada ATMIS ee Soomaaliya xilli ay jiraan dib u dhac militari. Warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ATMIS ay si xooggan u taageereyso codsi ah in la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari. Bayaanka ayaa hoosta looga xariiqay in Midowga Afrika uu ku garab taagan yahay shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya hamigooda ku aadan nabad waarta, amni, xasilooni iyo barwaaqo, taas oo faa-iido u leh gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan tan qaaradda Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa sidoo kale soo dhaweeyay ballanqaadka dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee Kenya, Ethiopia, Burundi, Jabuuti, Uganda ee ah inay kala shaqeynayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka in la xaqiijiyo taageerida maaliyadeed ee u baahan yahay howlgalka kala guurka ah. Inkastoo ATMIS iyo Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Afrika ay go'aansadeen hakinta bixitaanka, waxaa go'aan kama dambaysta leh Golaha Guud ee ururka iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ee taageerida maaliyadeed siiya Soomaaliya howlgallada ATMIS. Wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in 3000 oo nabad ilaalin ah dalka laga saaro, iyadoo horey dalka ay uga baxeen 2000 oo askari. Codsiga Muqdisho ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka dhashay baahida adag ee loo qabo in wax laga qabto caqabadaha waaweyn iyo saameynta qotada dheer ee ku aadan isbeddelka amniga Soomaaliya. Dhacdooyinka lama filaanka ayaa ka dhashay ciidankeena militari oo yar kuna baylahan furmaha hore ee dagaalka, waxa ayna lama huraan noqon doontaa dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo si loo xaqiijiyo in la joogteeyo dardargelin looga hortagayo khataraha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warqad Soomaaliya u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Howlgallada ATMIS ee Soomaaliya waa howlgal uu ansixiyay Midowga Afrika islamarkaasina sharciyeeyay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxa uuna jiray tan iyo 2007-dii, waxaana hore loogu yaqaanay AMISOM.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.